Arsenal galabta maxaa sameyseen? Tani ma la dhihi karo bandhig. Tani galabta aad sameyseen Arsenal ee bandhig ma dhihi karno midaan. Bandhigii ugu sareeyay seasonkan sidoo u bilowday ayaad qaadateen galabta Arsenale. 6-0 West Ham in lagu garaaco gurigeeda iyadoo joogta. Taasi waxayna tusaysaa sanadkan Arsenal in aysan ahayn Arsenalshii aad taqaanay ee kaambida dambe ee horyaalka Premier League hadda bariiqsanaysa mise dhiiqada ku dhacaysa ma ahan tan. Tani waa mid cashar ka baratay Arsenalshii sanadka hore aan aragnay. Casharadii sanadka hore ayaa ugu filan Arsenal cashar. Sanadkan annaga ma yeeleeni ayay dhaheen, maxaa yeelay waqtigii Arsenal aan ku naqaanay in ay soo hoobato ayaan arkaynaa Arsenal oo matoorkeeda kacay, cid joojin karta sanadkan aysan jirin. Arteta iyo wiilashiisa bandhigkii ugu sareeyay sanadkan ayay soo bandhigayaan, waxaana ka muuqata sanadkan Arsenal awood dheeri aan la joojin karin, hadday bannaanka ku ciyaaraysa iyo hadday Emirates ku ciyaareysaba. Bandhigii galabta ayaa ah bandhig aan laga sheekeyn karin, maxaa yeelay Arsenal 49 daqiiqaba garoonka West Ham hal taageero oo ku haray garoonka maba aysan jirinba, oo bannaanka mar hore ayay ka duleeleen garoonka, taas ay u dulqaadan waayeen kaambida hore Arsenal midda ay ku samaysay naadiga West Ham, taasoo lagu marsiiyey 4-0 kaambida, taas oo ay qaadan waayeen taageerayaasha West Ham ee London ay ka wada tirsan yihiin isla taageerayaasha Arsenal. Fadeexatii ugu weyneed ayuu caawa qaatay maanta ninkii David Moyes iyo tiimkiisii. Bandhigyada ugu wanaagsan garoonka waxaa qaatay Declan Rice oo ahaa labadii ciyaar ee ugu dambeysay ee West Ham ay ka hortageen naadiga Arsenal ninkii ugu xumaa ee Arsenal garoonka u gala, laakiin caawa wuxuu ahaa ninkii ugu wanaagsanaa ee garoonka ku jiray galabta xasuuqii ka dhacay garoonka West Ham. Saddex gool ayuu ku lug la'aa caawa ninkii West Rice ahaa. Laba kulan laba gool lugtiisa ayuu ku caabiyey, gool gool dhaafay aan gool ku tilmaami karin, gool mucjiso ahna aan dhihi karo ayuu ka dhaliyey galabta oo bannaanka oo ka cantuubay, taas oosan ku dabaaldegin naadigii West Ham ahayd. Yoo u dabaaldegaa? Garoonkiiba faaruq oo ahaaba. 50 daqiiqo West Ham garoonkeedii cid fadhiisoo ciyaarta daawanaysa maba aysan jirinba. Ninkii Saka ayaa noqday da'yarkii ugu dhaqsiyaha badnaa ee 50 gool u dhaliya naadiga Arsenal sanadkan. Arsenal bandhigyada ay ku socoto, xidigaha ilqabadka leh ee Arsenal maanta aan dhihi karo dhabarkooday ku sidaan waa Saka, Odegaard iyo Rice oo la raaciyey Gabriel oo gadaal dambe u taagan Arsenal ballanqaaday in aan loo dhaafi karin, horena u taagan oo goolkiisa diyaar la ah kulamadii ugu dambeeyey. Arsenal ayaan arkaynaa sanadkan, Arsenal oo isku duuban, wadajir u dagaalamaysa. Arteta ayaan u jeednaa sanadkan in cashar oo ka bartay sanadkii hore wejigabaxii oo kala baxay horyaalka Premier League, taasoo asigoo 8 dhibic ku hogaaminayo horyaalka laga daba imaaday, laga qaaday. Laakiin bandhigii shalay waa ka duwan yahay bandhiga maanta Arteta iyo wiilashiisa ay ku socdaan. Bandhiga galabta ayaana wax walba ku caddeyn karaa Arsenal sanadkan inay tahay tiim aan la joojin karin. Waa ogahay waxaa kugu soo dhaceyso foosey Arsenal shaan iyadoo aan la bursanin ayay iska soo dhaceysaa, laakiin taasi ma ahan tan aan u jeedno sanadkan. Galabtana guul raaxa leh ayay gaareen Arsenal, 6-0.
Arsenal waxaa lagu dhaliili jiray xidigaheeda afka hore in wax goolal ah aysan dhalin karin, fursadda oo keliya ay iska raadiyaan oo kubadda ay isku baasbaasaan, laakiin dhammaystir aysan lahayn. Laakiin sanadkan waxaan u jeednaa Arsenal oo kubad raacanaysa, kubad dhigaysa, kubad ciyaaraysa, sidoo kalena goolal dhalinaysa. Meel aan Arsenal ka dhaliili kara sanadkan ma jirto, laakiin waxaan sugaynaa nasiibka iyo Arsenal meesha uu ku soo reebo sanadkan. Hambalyaa idin leeyahay taageerayaasha Arsenal meel walba aad joogtaan. Sanadkan sanadkiina waaye, waqtigiinii quruxda badnaay ayaa ku jirtiin, maalmihiinii wacnaa ayaa dhex dabaalanaysiin. Qofka walaalka waxaa la dhahay libintiisa waa la siiyaa markii uu kaa sareeyo, mise wax uu adiga kugu buusa, mise uu kugu riixay markaa aad ka aragtid. Marka Arsenal sanadkan kuleebar ma nihi annaga. Hambalyaa leeyahay taageerayaasha Arsenal meel walba aad joogtaan. Videogana adinkaa iska leh, share gareeya, like gareeya, sidoo kalena aragtidiina ka dhiibta. Aad bad.